Waxaan rabaa marka inaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed in la dhiso ciidan, la tayeeyo, dib u habeyn lagu sameeyo, waqti ay qaadanaysaa.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay go'aanka dowladda Maraykanka ee lagu hakinayo saanada militari ee dowladda Maraykanku sii jirtay ciidamada qalabka sida. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo saxaafadda la hadlay, ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay sameysay tirakoob lagu xaqiijinayo tirada ciidamada qalabka sida si ciidamada dowladdu ay u helaan xaquuqaadkooda.
Meel fiican ayuu hadda marayaa. Kow, waa markii ugu horreysay aan yeeranay National Security Architecture, waa markii ugu horreysay aan leenahay National Security Council, waa markii ugu horreysay aan sameynay baaritaan lagu soo tirinayo ciidamada Soomaaliyeed. Markii ugu horreeyay hadda aan bilownay in ciidan walba la register gareeyo, laga qaado faro, laga qaado indho. Waxaana ku soo dhammaystiri doonaa kulligood inay sidaas ahaadaan. Kuwa aan caafimaadka qabin ama agoonta ah, iyagana waxaan u gudbinay baarlamaanka sharci la yidhahdo sharciga xaqsiinta ciidanka oo loo gudbin doono hay'ad gooni ah. Sidaas daraaddeed waxa ay maraysaa shaqada wasaaradda gaashaandhigga iyo hay'adaha amniga dalka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay hayaan meel fiican.
Dowladaha Faransiiska, Qatar, Imaaraadka iyo kuwo kale oo badan ayaa militariga Soomaaliya ka taageero dhinacyada dhaqaalaha iyo tababaridda ciidanka. Dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka laga hakinayo saadka muuqda ay ku taageeri jirtay. Laakiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo madaxtooyada kula hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in eedeynta Maraykanka ay wax ka jirto, ayna sabab u leedahay xukuumaddii isaga ka horeysay.
Sidaan halkan ka caddeeyeyba, waxaan kuu muujinayaa ama kuu caddaynayaa in xukuumadda hadda jirta, dowladda hadda dhisan, inaan albaabada u furnay dowladda Maraykanka markii ay codsatay bishii May sanadkan inay baaritaan ku samayso sidii loo bixin jiray gargaarka la siiyo ciidamada Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiin, marka ay bilowday baaritaankaas, xukuumaddu waxay jirtaa hal bil keliya markaas iyada ah. Macnaheedu waxay tahay waa wax annaga naga horreeyey, laakiin ma ahan inaanan ka shaqaynayn inaan xallinno dhibkaas isaga ah.
Howlgalka militari ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab ayaa ka socda Soomaaliya wax ka badan 10 sano, waxaana sanad kasta ku baxa dhaqaalo badan, kuwaas oo la siiyo ciidamada ajaanibta ah iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Aweys Maxamuud Jilcow, Horn Cable TV, Muqdisho.